Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ka bilaabaya magacayga waa Haajir Cabdullaahi Maxamed. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Maanta waxaa ii suurtagalay horta inaan gudoomo abaalmarinteydii gaariga qiimihiisa $15,000 ee sanadkii dhammaaday ee 2022gii, sanadkii tegay ee 2022da. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ee ii suurtageliyey maanta inaan halkaan soo istaago 2023da bishii saddexaad 27deeda, kuna guuleysta markaa abaalmarinteydii 15,000 oo dollar ahayd. Waxaan kaloo nu mahad celinayaa wakiiladeyda anigoon kala qaadaynin. Markaa waxaan leeyahay maanta inaan abaalmarintan qaato adinka ayaa sabab u ahay, adinka ayaa ii suurtageliyey. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan kaloo nu mahad celinayaa dhowliinadeyda qaaliga ah ee dal iyo dibad meel walba ay joogaan caalamka oo ka shaqeeya dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay maanta adinka ayaa ii suurtageliyey halkaani inaan imaado oo magacayga iyo masabkaygaba halkaan aan ku imaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay ummadda kale ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ka faa'iideysan karaan kambanigani caalamiga ah ee Tianshi International Business Company. Waa qof walba ayuu u furan yahay, waa qof walba meel ay ka shaqaysan karto, nolosheeda inay bedesho diyaar hadday u tahana ay ka samayn karto. Waxaan leeyahay qof walba ee naga maqan halkaani waxaad ka samayn kartaa lacagtaani iyo lacaga kasii badan inaad uga guuleysatid haddii aad doonaysid noloshaada inaad bedeshid oo hadaf iyo rabitaan aad leedahay. Waxaan ku leeyahay welcome to Tiens.